Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayirka hogaanshiya mudanihii ku xigay, xogaya maamul fulineed, waa midu shacbigu, waa midu shacbigu, waa midu shacbigu marag uga noqdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaale, meel kastoo aad dunida ku joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka aan ku eegi doono barnaamijka isla xisaabtanka miisaaniyadda sanadka sii dhammaanaya ee 2021-ka ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera kula xisaabtameen dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaanay ku soo bandhigeen miisaaniyadaasi meel fagaara ah oo ah garoonka kubadda kolayga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana mas-uuliyiintaasi su'aale laga weydiinayey habkay u maamuleen miisaaniyaddaas sanadkaasi, iyagoo dadweynaha kala duwani ay su'aalo qof kastoo qabaa uu ka weydiinayey. Waxaanay u dhacday sida tan barnaamijka isla xisaabtanka ee miisaaniyadda 2021-ka ay dowladda hoose degmada Berbera ay ugu soo bandhigaysay dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera goobta fagaaraha.
Golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka degmadu Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo saraakiisha dowladda hoose ee gacanta ku haystay cashuurtii laydinka soo ururiyey, halkay ku bixiyeen iyo siday u baxday, inaynu muddadaa kooban ama xilligaa kooban isweydiinno oo aa wax ka weydiisaan oo la xisaabtantaan ayaynu halkan isugu nimi. Yaynaan ku habsaamin, waktigana ku luminin ammaanta madaxda, yaynaan ku habsaamin. Waa fursad sharci ah oo dastuurkeenna uu ogol yahay oo waxa weeyaan loo muxuu ahaaye loo baahan yahay inay ka dhex dhacdo maamulka iyo dadweynaha. Haddaan warbixin idinka siiyo sanadkii tegey ee aynu maalmihii ugu dambeeyey aynu ku jirno, dakhliga soo galay dowladda hoose sanadkii 2021-kii, January 1-deedii ilaa 31-kii bishii December, wuxuu ahaa 105 bilyan 775 milyan iyo jarjar kumanaan iyo shilimo. Dakhligaasi wuxuu inooga soo xerooday cashuurta aynu ka qaadno dadweynaha, khudradda, xoolaha, ardiyadaha dhulka, cashuuraha dhulka, cashuuraha kantaroolada aynu ka qaadno, dakhliga inooga soo xerooda muxuu ahaaye kastamada ama kastamkeena inooga soo xerooda iyo meelaha kala duwan ee ay dakhligu inooga soo xeroodo. Qarashka ay degmadu isticmaashay wuxuu ku dhisan yahay dakhli iyo kharash. Wuxuu ka yimaadaa oo odoroskiisa leh 63 degmo oo hoos yimaada shan degmo oo gobolku ka kooban yahay. Marka la abuurayo meelaha kharashku ku baxo, waxaa laga soo bilaabaa oo golaha deegaanka iyo saraakiisha dowladda hoose ay ka soo bilaabaan inay la kulmaan lana tashadaan, baahiyaha ay degmadu qabtana ay weydiiyaan 63 degmo oo hoos yimaada degmooyinka gobolka iyo shanta xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay ayaa lala fadhiistaa, waayeelkooda iyo waxgaradkooda. Kuwa dibaddana waa loo baxaayo, kormeer baa lagu soo maraa 63-kaa tuulo iyo shanta xaafadood ee degmada. Degmadana waxaa lagula kulmaa xaafadaha meelaha santarada ah. Halkaa waxaa ka dhashaa baahiyaha ay u baahan tahay, muxuu ahaayey, degmadu ay u baahan tahay oo lagu saleeyey yacni dakhliga mala-awaalka ah ee u soo xiroon doona, muxuu ahaayey, dowladda hoose u soo xiroon doona ayaa halkaa ka yimaada. Waxaanu bilowdaa bil kasta bisha sagaalaad, bisha Sebtembar sanad kasta, waxaanu dhammaadaa bisha 12aad, dabadeetna sanadka cusub baa markaa lagu bilaabaa. Tusaale ahaan oo kale, sanadkan iminka bilaabmaya, baahayaha ay degmadu yeelan doonto, mashaariicda horumarineed, dadkaa la soo weydiiyey bishii sagaalaad. Qof kastoo xaafad degani wuu og yahay in dowladda hoose iyo maamulka golaha deegaanku ay bulshada kula kulmeen santarada xaafadaha. Waxaynu ognahay in loo baxay safar 3 usbuuc qaatay oo lagu soo maray dhammaan goobaha iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay oo laga soo ururiyey baahiyihii.
Sidaa darteed halkan maanta halkan waxaa maanta ina keenay waa isla xisaabtan iyo inaa ogaataan dakhligii intaa leekaa ee degmada soo galay 2021-kii inuu si hufan u baxay, mashaariicdii horumarineed ee ku jiray miisaaniyadda degmada oo ka koobnayd 25 mashruuc ma qabsoomeen, ma fuleen mise may fulin, inaa weydiisaan baa loo baahan yahay. Marka wax kale yaynaan ku habsaamin, diyaar baanu idiin nahay, shaqaalihiinnii baanu nahay. Dowladda hoose yaa la xisaabtamaa? Dowladda hoose waxaa la xisaabtama dadweynaheeda ayay waxay u tahay accountability ayaa la xisaabtamaa. Halkaa waa ka maayirka idiin fadhiya, golihii deegaanka qaar ka mid ah waa kuwa halkaa idiin fadhiya, howlwadeennadii iyo saraakiishii dowladda hoose waa annaga halkaa idiin fadhina. Su'aalaha ha la baqina, cay ma jirto, aflagaada ma jirto, ammaanina way idinka reeban tahay. Waa inoo furaya shirku.
Ku bixinay sida sifaha sharcigu uu dhigayo. Marka waxaan doonayaa inaan si fiican idinkuda guud maro, waayo xogayaha aad u faahfaahiyey, annaga waan si yaro guud mari doonaa si markaa aad adna aad u fahanto. Ugu horreyn, miisaaniyadda degmada Berbera si aynu naqaano gunta ayay ka soo bilaabantaa. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo fulinta oo wada socda ayaa bulshada la kulma, dabeedna baahiyaha ay soo ururiyaan. Degmada Berbera waxaa hoos yimaada shan degmo. Waxaa laga yaabaa in badan maskaxaada ku mashquusho. Degmadan waxaa hoos yimaada shan degmo: degmada Laasciidle, degmada Xagaleed iyo degmada Bulaxaar, Mandheera iyo Laasada Cawo. Shantaa degmaa hoos yimaada. Adeega asaasiga ahayd dadka halkan ku nool degmada Berbera gudaheeda ay ka helaan ayay qoladaasna ka helaan oo miisaaniyadda kala mid yihiin. Sidaa awgeed, markaynu eegno miisaaniyaddii la odorosay 2021-ka, saadaasheedu waxay ahayd 105 bilyan bay ahayd, 105 bilyan. Maanta oo ay bishu tahay 27, dakhligeena soo galay ee saadaashii sanadka 2021 oo ay muddo 5 cashii ka harsan tahay, dakhligeena soo gashay ina soo galay waa 97 bilyan weeyaan. Lacagtaa halkii loo qorsheeyey ayaanu sanadka o dhan ka soo shaqaynaynay. Waxaanu soo marnay marxalado kala guur oo doorasho, marna may hakin, marna dib u dhac kumay samaynin qorshihii sanadka 2021. Si joogto ah ayay u soconayeen mashaariicda waxqabad. Miisaaniyadda sanadka qorshaha horumarineed wuxuu ahaa mashaariicdii la fulinayay 25 mashruuc ayay ahayd in la fuliyo. 25-kii mashruuc waxaynu maanta fulinay 31 mashruuc. 31 mashruuc ayaynu fulinay. Marka waxaa dheeraadkaa waad arki karaysaa. 31-kaa waxaa laga fuliyey miisaaniyadda. Waxaa kale waxaa jira mashaariic kale oo aan miisaaniyadda laga fulinin oo siyaasadda maamulka degmadu ay ku shaqeeyaan inay hay-adaha caalamiga ah ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin, oo dabadeedna, maxaan ku dhahdaa, san walbaanu ka helno waxaan miisaaniyaddeena ku jirno waxqabada. Sanadkan ay maanta sii sagootinayno, miisaaniyaddaada waxa laga fuliyaa adeegyada asaasiga ah. Waa inaad si fiican u fahantaa waxa lagu fuliya waa maxay. Nolosha waxa ugu horeeya waa nabadgelyo wey. Waa nabadgelyada, waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa dhammaan horumarka intiisa kale, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay wax kasta oo waxqabado uu qofka muwaadinku u baahan yahay. Waxaan jecelahay cidda wax naga weydiin karaysaa waa cidda sida joogtada ah ula socota shaqooyinka ay degmada u qabtaan, maamulka fulintu ay u qabtaan iyo miisaaniyaddu waxay ku salaysnayd. Sanadka soo socda saadaasha sanadka markaan sanadkan dhammaanaya, markaynu nidhi 105 bilyan ayaynu doorasno saadaalinay, 97 bilyanna wayna soo galeen, halkaas 8 bilyan baa weli dhiman. Macnaheedu waxay noqonaysaa miisaaniyaddan aanu saadaalinay in 7%, 7% inay tahay, maxaan ku dhahdaa, ay gaari weyday oo doroskii miisaaniyadda.
7% dakhligii muu soo xaroonin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cashuur bixiyayaasha muwaadiniinta reer Berbera oo iyaga cashuurtu aanay ku baaqanin, si fiican uga soo gashay. Laakiin xanuunkan COVID-19-ka ee adduunka saameeyey, hoosudhaca miisaaniyadda dakhligaanu ka helno kastanka ayay ka timi, hoosudhacaasi ka yimi 7% ayaana soo gaadhin. Haddana wax isbeddel oo weyn oo ku yimid ma jiro haba yaraatee. Sidaad u fahanto, sanadkan haddana soo socdaa waxay golaha deegaanku ku ansixiyeen miisaaniyadda oo ka badan 11%, 11% ayay ka badan tahay miisaaniyaddii hore. Oo maxay tahay? 117 bilyan ayaanu saadaalinay inay sanadka soo socda soo geli doonaan dakhliga, insha Allahu, sanadka soo socda ee maalmaha yar naga harsan yihiin. Waxaa laga yaaba ina maskaxaada isweydiiso, haddii 107, haddaynu 105 bilyan aynu 7% naga maqan yahay, maxay golaha deegaanku u saadaaliyeen in haddana lacagtaa mid ka badan sanadka soo socda lagu saleeyo adeegyadooda asaasiga ah? Taa waana si fiican u fahantaa. Isweydiintu waxay tahay, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu xumaan iyo dhibaato dhan inaga kor qaado. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaya oo ay degmadani leedahay iyo horumar inaynu helno, in xoolaheeni noo furmaan oo xoolo fiican ay dalka u dhoofaan ayaa saadaasha ka mid ah. Dekedii cusbeyd oo iyaduna qaybtii kale la bilaabayo oo insha Allahu iyaduna dakhli soo xaran doonta, madaarkii, freezone-kii, shaqo badan inay iman doonto ayay golaha deegaanku u saadaaliyeen in laga heli doono sanadka soo socdaa miisaaniyad ka badan miisaaniyaddii hore 11%. Sidaa awgeed 25-kii mashruuc ee hore sanadkii hore iyo 94 mashruuc oo laga fulin doono sanadkan soo socda oo ka adag. Mar kasta oo ay mashaariicdu badato, waxaa mudnaanta la siiyaa qorshaha waxa ku jira ee ummadda loo ballan qaaday. Wax kastoo dusha ka soo dhacaa dhinac baa lasaga leexiyaa. 25-kaa mashruuc ee dadweynuhu soo doorteen iyo wixii uu u arko qofka muwaadinka ahi inaanay miisaaniyaddii sidii saxdahayd loo isticmaalin, waxaanu leenahay waadna weydiin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay haddaad qaldan tahay inaan ku toosinno, haddaad saxsan tahay inaan kaaga jawaabno. Waxaanu u nugul nahay oo u dhega nugul nahay inaan ku dhegaysanno, inaan ku qancinno, inaanu kaa faa'iidaysanno, inaad ogaato inaan ku nahay shaqaale. Adugu waxaad bacadka u taagnayd, waxaad jacaylka ku doortay xildhibaanada golaha degaanka, waxaad saadaalinaysay, aad sugaysay in isbeddelkii hore ka badan ay ku keeni doonaan. Markaa si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno, shirku waa inoo furan yahay, su'aaluhuna waa inoo furan yihiin. Daadihinta waxaan ka codsanayaa in si fiican loo daadihiyo.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan salaamayaa xoghayaha, waxaan salaamayaa xildhibaanada kale iyo reer Berbere oo dhan, rag iyo dumar. Waan salaamayaa. Aniga Kiin Saalax baa leeyahay, xildhibaanadii hore dheed ka dhacay baan ahaa ee wakhtigooda qaatay. Hambalyaan idin leeyahay. Mar haddaan reer Berber maanta la kulmay, Cabdishakuur oo halkaa ka khudbadaynaya, reer Berberow, dadka nasiibyada nasiibyaad dheer tihiin. Nasiibyadaas waxa weeye maayirkiinnii ayaa halkaasi soo taagaya oo idiin khudbadaynaya oo miisaaniyadda idiin sheegaya. Wax wax lagu sunto oo ka qaalisani ma jirto. Miye waad mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay mar saddexaad iyo marka shanaadba.
Wuxuu inoo sheegay dakhliga dowladda hoose 105 bilyan buu inoo sheegay, 105 bilyan buu inoo sheegay oo miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera ah. Waddooyin baa la dhisaa, dowladda hoose kabay bixisaa shidaalla ah. Waddooyinkaa ay dhisaan iyo kababkaa shidaalka ee magaalada Berber ka baxa wax tartanoo loogu galo ma jirta, cid bay kooto ugu xidhan yihiin. Laguma tartamo, ama shidaalka ha noqoto magaalada Berbera ama waddooyinkaa la dhisaya magaalada laynele wadda la dhisay, wax haba yaraatee la dhiso oo cidi ku tartanto oo lasoo bandhigo haba yaraatee ma jirto. Shakhsiyaad gaaraa siday doonaan ugu tagrifalaa, waanuna ognay, magaaladana waanu joognaa. Mid labaad baan, su'aal labaad baan maayarka magaalada Berbera weydiinayaa. Lix xildhibaan baa maayarka magaalada la socda, shan kalena way lama socdaan. Lixda xildhibaan waxaa loo sameeyey nin walba Nin waxaa la yidhahda wasaaradda maaliyaddaad haysataa, mid dhulkaad haysataa, midba meel baa lagu mashquuliyey, iyadoo shaqadii magaalada loo qaban lahaa laga miisha habaabiyey. Aad baan u salaamaya. Labadaas su'aalood baan maarka weydiin. Mid kalaan weydiinaya su'aal saddexaad. Xildhibaan may su'aal saddexaad baan weydiinaya. Su'aal saddexaad baan weydiinaya. 13 mudanay soo dooranay, waynu ognay markay meesha yimaadeen qaarkood guryo kiraa bay ku jireen, shan shan guri bay magaalada ka dhisteen. Halkay ka keeneen.
Safiya Jaamac Nuur baan iga magaceeda. Waxaan weydiinayaa maayirka, eyda magaalada joogta maxaa uga qorshaysan? Carruurtii khadyaan bay taagan yihiin. Waxaan ku leeyahay halkii adhiga ee carruurtii baa galay, maayir maxaa kaaga qorshaysan?
Way fiican tahay, dakhli badan buu sheegay guddoomiyuhu. Anigu meeya odayaasha magaalada, laakiin waxaan ahay dhalinyarada, dhalinyaro cuslaatay baan ahay, dhalinyarada madaxdeedaan ahay. Iminkaan sharaxaday waxaan sheegayaa maasaniyaddaa uu guddoomiyuhu sheegay, balaami madow iyo orta baahida iyo bilicda keebaa horeeya? Guddoomiye, baahida iyo bilicda keebaa horeeya? Waxaa la yidhi nin ilaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Waxaa la yidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Magaalada 80%, 40% baahiyaa ka jira. Cidinka war kama hayso. Guddiga xaafadaha sooma maraan, dadka waxba ma weydiiyaan, ma yidhahdaan maxaa jira, maxaa jiifa, maxaa buka. Intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan xaafadda waraabowtaagaan ku jiraa. Ma lihin sariibad, ma lihin magaalada gubaroobay dhaaftay, ma lihin xanaano saldhiglow, ma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal. Su-aashaas waxa weeyaan, gobolka Saaxil waxbarashadiisu aad iyo aad bay u hooseysaa. Miisaaniyaddiina markaa miisaaniyaddiina ma ku jirtaa in dhalinyarta wax soo baratay activitieska ka dhex wada gobolka Saaxil in wax lala qabtaa? Miisaaniyaddiina ma ku jirtaa?
Waxaan doonaynaa su'aalaha waanu qaybsannay inaan ka jawaabo laba su'aalood. Su'aali waxa weeyaan tii ahayd maxaa idinka qorshaysan ayda magaalada ku soo badatay? Kow, ilaa maayo intii sanadka iminka aan joognay waxaanu iyo horeba waxa dhowr jeer qorshaha loo sameeyey in sida ugu fudud ee ugu dhibta yar leh magaalada looga saaro. Insha Allahu tacaalana dhowaan arrintaasi way qorshaysan tahay, waana ka saaraynaa ayaga magaalada. Qaabka ugu saxsan ee ugu macquulsanna waa looga saaraya. Taas waa taa. Ta kalena aan raaciye inantii su-aashii ayna weydiisay ee ahayd ma idinku jirtaa waxbarashada dadka activity-ga ka wada miisaaniyaddiinna? Runtii way noogu jirtaa. Waad ogtihiin dowladda hoose Berbera waa dowladda hoose keliyata ee ardayda jaamacadaha sare ka bixisa, iyadoo dowladaha aan roolkeedii ahayn. Sidaa daraaddeed taana waxaa ku suntanaa golihii deegaankii hore, iminkana waan sii ambaqaadnay hadba inta suuragala wixii kale ee dhallinyarta loo samaynaya fursada ee si uun u caawinayana golaha deegaanka degmada Berbera waa mas-uuliyad mar walba uu taagan yahay, waana qorshaha way noogu jirtaa. Waa mahadsantihiin.
Ka jawaabo saddexdii su-aalood oo ugu horreeyey ama labadii su-aalood ee isku xigay. Horta waxa weeyaan muslim dad ashaadanaya bay nahay, shaadima ku dhalanay. Aakhirana waa lagu weydiinayaa, adoonta ka sii waa lagu weydiinayaa. Waa inaad u meeldaydaa markaad walaalkaa aad waxaa jirin dusha ka saarayso, waa inaad u meeldaydaa. Laakiin anagu waxaan leenahay adkeysigeeda. Waxaan doonayaa walaalkii inaan u sheego ugu horreyn mashaariicda dowladda hoose ay fuliso, dee ciyaalka o dhan baa la socdaa, iska bog bay leedahay, waa lagu baahiyaa, telefishinada laga sii daayaa, waa lagu tartamaa. Tartankaa kama qeyb aha kala saarista iyo kala xulista maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, intaa midnama soo xaadiro. Wasaaradda arrimaha gudaha oo cid soo dirta iyo maxaan ku dhahdaa agaasimayaasha cidda shaqadaa ku leh iyo qeybta iibka oo aad weliba garanaysa, adigu aad garanayso, si fiican u garanayso, inanka haysta oo aada u daayar looguma tago. Qof kasta nasiibkiisa ayaa usoo baxaa. Waddadaas imika u dambeyso waa lagu tartamay, intaasoo kamali baa ku tartamay, kii Ilaahay qoray baa helay.
Qodobka labaad, xildhibaanada golaha deegaanku waa kuwa shalay dooratay, waa kuwa bacadka u taagnayd. Weli saacadaad hafarto taada guryo dhistay iyo guryo ku jireen ma jiro. Waxaan kuu sheegaynaa dakhliga soo gala degmada waxaa maamula oo gaar ka haya qaranka cidda mas-uulka uga ah. Walaal, waa inaad fahantaa, mutacalina waa tahay, nin daayar baa tahay. Buugga rasiidka ah lama daabici karo haddaan hantidhowrka qaranku aanu ansixinin. Hantidhowrka qaranka ayaa dabagala dakhliga lagu jaro, wuu dabagala, halka ku baxana waa la arkaa, waa la eegaa. Xildhibaanada golaha deegaanku sharafay mudan yihiin, muddo yar bay joogeen. Annaga ahayd inaan aniga istaado igu taado, maayarow, wax badan baad tiyorna urursatay, tanna diyaar baad u tahay. Aniga ahayd inaad igu dhaliisho, laakiin nimankaa cusub ee nadiifta ah ee habeen iyo maalin kuu soo jeeda ee doonaya inuu khayrkaa ku dhaafiyo, maanta inaad tahdi guryaha lagu dhisayaa, dee walaal waa khalad baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay xildhibaanadu dee waxay shalay ku soo baxeen dhaqaalahan cidna ka caawin, iyagu ay lahaayeen, hanti iyagu ay lahaayeen ayaad ugu ololeynaysa, ugu shaqaynaysay. Haddii uu halkii noloshiisa ka sii watay oo uu guri dhistay oo uu dukaan furtay, dee bulshadu ka mid yahay, hantina uu leeyahay. Waana og tahay isagoo aan dee aan nin aan hanti haysan markasta loo soo taaga, dee nin xayraani sama soo sharaxadee, lacag buu dee sitaa ama lacag buu leeyahay meesha. Markaa waxaan leeyahay dee yara sugo, bal haddii xitaa calaqalu laha fayl leeyahay xildhibaanadii bar baa sidana, dee waxay ahayd inaad yara sugta inta dhiigaysanayaan oo lacag badan helayaane. 4 bilood, 5 bilood ba gurigood bay joogaan. Waxaa kala doonaya dadku shacbigu soo doorteen gudahooda tartan baa ka dhacay oo xildhibaanadu waxa han buu qof kasta bini aadami leeyahay. Tartan baa maayarkaa lagu tartamay. Lix halkan ma fadhiyaane, dee golaha deegaanka waa 13 xubnood. Qofkii Ilaahay qoran baa maayar noqday. Maalmahu Ilaahay qoran buu joogayaa, mid neceb iyo mid jecelba. Hadday lix la socotay, hadday 20 la socotaba, qofku wuxuu leeyahay waqti nololeedu Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Golaha deegaanka waa 13 xubnood, maayarkiina waa aniga. Golahaygu waa garbahayga, waa kuwa miisaaniyadda dejiya, waa kuwa miisaaniyadda ansixiya, waa kuwa shaqada ku kala socoto. Sharaf bay naga mudan yihiin. Cid annagu gaar u wadanaa way jirtaa, de barna way doortay, barna imuu doonanin. Laakiin kii doortay kii aynu dooranba maayar baanu ahay. Kii doortay iyo kii aynu dooran adigana xildhibaan bay kuu yihiin, waanay kuu adeegayaan. Waxaan intaa hore kaga baxayaa labadii hablahana waxaa ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan doonayaa inaan yaro raaciyo golaha deegaanka ee degmada Berberi waxay ansixiyeen miisaaniyaddan kuu sheegay. Waxay mudnaanta koowaad siiyeen adeegyada aas-aasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Mudnaanta koowaad bay siiyeen. Lacagta sanadkay hore ku baxday milyan dheeraad bay ahayd. Sanadkan iminka annagu markaan golahii deegaanka hore nimi, miisaaniyaddan ugu nimi ayaa maanta lagu bixiyaa waxbarashadii caafimaadka oo qura. Maanta waxaad ogtahay tuulo kasta oo ku taalla maanta 63-kaa tuulo ee hoos yimaada shantaa xanaanaa ka dhisan, dawada bilaash baa lagu qaadaa, shaqa abuur baa ka dhashay, 600 oo qof in ka badanoo bulshadeenna baa shaqo ka heshay. Miisaaniyaddeenu shalayna may gelen adeegyada asaasiga ah, caafimaadka may gelen. $2 milyan ayaa sanadkan u qorshaysan inay hooyada iyo dhalaanka. Haddii walaal adigu aad arki weydo, caalamkii adduunka arkaya. Berberi waxay gashay oo ay ku tartantay oo iyadoo aan dalkeena la aqoonsanin caalamka kula tartantay inay adeegyada asaasiga qaybta hooyada iyo dhallaanka inay ay ku soo qaadeen, number one ku noqotay. Managaa ka yeedhsiinay adduunka? Kamaana yeedhsiin, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey. Waana waxay kuu qabanay dee xildhibaanadaasi ay ku odoroseen. Su-aasha in badan dhagaha ku soo noqnoqotaa, su-aasha in badan ku soo noqnoqota, wadunbaa wadaan. Haa, waddadu waxa weeye caalamka waa kaabayaasha dhaqaalaha, waxa ilaha u furaa. Jagada ay waddadu hormarto, maalintii hore hadday $1000 ahayd, 100,000 oo doolar bay noqotaa, qaali bay noqotaa. Laakiin adeegyadan qabanno waa imika adigu ma garan kartid. Haddaan ku dhahdo 1000 qof ayaa waxbarashada iyo caafimaadka mushaar ka qaata oo lacag $500 qof ugu yar uu ka qaata ama $300, ma arkaysid dee adigu kuuma muuqanayso. Waxaa kuu muuqanaya xanaanada la dhiso, sariibadda la dhiso. Haddii aan tii odayga ku soo noqdo ee waraabowtaagga, waraabowtaaggu xaafad buu ka tirsan yahay Wadajir la yidhaahdo.
Xaafadda Wadajir la yidhahdaa iskuulley leedahay, xanaanooyin bay leedahay, xanaanooyinkeedu way shaqeeyaan, iskuulladooduna way shaqeeyaan. Markastana horumarka waa la wadaya. Way noo soconayaan wixii su'aalaha halkooda ha ka socdaan, diyaar baanu nahay, kabaasitigeedaan leenahay. Haddaad nacaydo waxaa tahay qof bulshadeeda ka mid a, hana ammaanin, nala xisaabtana maan ku leenahay. Kusoo dhawow, wixii su'aalaha u gudbi dadka oo sii.
Aad baan ku salaamayaa, balse su-aashaydu waxay tahay, maayir, markaan ku doonayna in dowladda hoose kuugu nimaadno, 10 askari baa kaa soo horeeya, wax kastana way nagula hadlaan. Dee halkan oo kalena, maayir, kugulama hadli karna dantayada. Marka waxaanu doonaynaa in dee askarta aad nagala hadasho ama saan kuu heli lahayn oo dantayada dee aan kaala hadli lahayn. Annagu waan ku dooranay, maayir. Markaan ku dooranaynay dee adba adigii noo yimi, annaguna inaanu si gooniya kuugu nimaadnaan doonaynaa.
Magacaygu waa Jaamac Aadan Cali. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Somaliland, khaasatan bulshada reer Berbera. Waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo khusaysa caafimaadka meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maadaama meeyarku ku celceliyey caafimaadka wax badan baa la geliyey, wax badan baa la geliyey, laba meelood baan tusaale soo qaadanayaa in caafimaadka aan la wada siin muhiimaddii uu lahaa. Kow, MCH-yada ama xanaanooyinka ay barnaamijkan JPLG-ga ka baxa ee ay dowladda hoose gacanta ku haysa, mayarku ku faanayo ee uu leeyahay waxaasaanu ka qabanay, waxaasaanu ka qabanay, adeegii hoose wuu ka maqan yahay asaasiga ahaa. Tusaale haddaan soo qaato, hooyada dhiigbaxaysa ee 1da habeennimo ku umulaysa, ee 1da habeennimo ku umulaysa, xanaano ka mid a xanaanooyinka JPLG-gu ka baxo mashruuca dowladda hoose gacanta ku hayso ma yaallo garaamka dhiigga wixii lagu eegi jiray. Ilmaha yare shubmaye 9-ka subaxnimo la keeno, waxaa la refer gareeyaa, lama eego, shaybaad dhammaystiran ma laho wax loogu eegi karo, basic laboratory asaasigii wixii la odhan jiraya. Taasi waa tii heer degmo weeyaan iyo heer gobol. Su-aasha kalaan isagana halkan doona inaan ka weydiiyo mayarka waxa weeye, cusbitaalkaa weynayna soo eegaya aynu leenahay, aynu reer Berbera haddaynu aynu leenahay, ilaa ICRC baa ahaan jiray cusbitaal looga yimaado heer ilaa Kililka Shanaad, ilaa Soomaaliya, waa gobollada Soomaaliya inta kale. Maanta aan idhaahda ee haddii accident ku dhaco amba mayarkuwa kaasaa madaxuu xanuuno, jiibsan maayo, wuxuu odhanaya refer gareeya, ambulance buu weydiisanayaa oo qura. Wuxuu odhanayaa Hargeysa, wuxuu odhanayaa Hargeysa iyo Haldoor iyo geeya iyo nationalkii. Marka waxaan leeyahay, goormuu noqonayaa cusbitalka Berbera mid adeeg dhammaystiran? Hal dhakhtar oo Etoobiyaana jooga wax takhasusa cusbitalkaa weynayna soo eegaya, ka dhimirka marka laga tago. Marka goormaynu helaynaa dhakhaatiir tayale oo takhasusa iyo qalab inagu filan? Su-aashaasaan doon inuu ka jawaabo, haddaanay qorshaysnayna noo sheeg.
Laakiin waxaad noo sheegtaa, maayir, shantii sane hore waad u qabatay dalka iyo dadkaba. Shantii sane hore waad u qabatay, shanta sanee dambe dadka yaga ololeeyey ee campaign-ga Berbera ku doortay maxaa noo qorshaysa? Bal intaa noo sheeg.
Maayarka waxaan weydiinayaa xagga fayadhowrka, qaybta kootidharrada deegaanku shaqo ma ku leeyahay? Midda kale, marka la yidhaha Dubay baa lagu soo safaynayaa, kii sunta lagu keenay iyo kii kale wixii lagu kala garanayay, deegaanka ayaa ku shaqo leh. Su'aasha, maayar, inaad nooga jawaabto ayaan doonay.
Ilaawe magacayga Isra Cabdirasaaq Yuusuf, anigoo ah maxay tiri dhalinyarta ku dhaqan bulshada Somaliland, gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil, kana mid ah dhalinyarta maxay tiri secondary-ga insha Allah sanadkan dugsiyada ka bixi doonta. Sidoo kale waxaan halkan aan kusoo jeedinayaa ama aan maayarka weydiinayaa, iyadoon gobolka Saaxil aan hore ciyaarta aan looga qaban, waxay inoo farxada ama maxay tiri inoo suurto gashay in lagu qabto tartan ciyaareedka. Markaa sababta kugu keentay in maxay ahayd toolay ay loo qabto ciyaaraha gobolkani maanta ay u suurto gashay Berbera maxay tahay, maayar, iyadoo hore aan loogu qaban? Marka horena waad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cali Muuse Xirsi oo loo yaqaano Dhalaaliye. Waxaana ay bulshada ku ganacsataa sariibadda Berbera. Waxaanaan ahay guddoomiyaha sariibadda Berbera. Maamulka dawladda hoose waxaan weydiinayaa, sariibadda Berbera waxay ka mid tahay meelaha bulshada ay isugu timaaddo ee aasaasiga. Waxaan maamulka dawladda hoose weydiinayaa, waxaannu ka cabanaynaa baahiyo badan oo wax waa naloo laga qabtay sariibadda, waana meelaha ugu habboon in awoodda la saaro oo dhaqaale iyo fayadhowr iyo bilicba la geliyo.
Waayo waxay la mid tahay sariibaddu dhakhtarka cusbitaalka ayay la mid tahay. Waa meelaha bulshadu isugu timaaddo. Waxaanaanu nahay cashuurta la sheegay dadka ugu badan ee soo saara. Waxaannu bixinnaa cashuurta maalin, waxaannu bixinnaa bille, waxaannu bixinnaa sannadle. Waxaannu maamulka dowladda hoose ah weydiinayaa, sariibadda baahi badan baa ka jirta oo aasaasiya oo aanu soo gudbinnay. Miisaaniyaddan maxaa idinka qorshaysan sariibadda inaad ka qabataan caafimaadka, bilicda, dadka danyartaa ee ku shaqaysa cashuurta laga qaado oo in badan u baahan in wax laga qabto? Qaarkood ay bacad fadhiyaan, qaarna ay danyar yihiin, qaarna doonay nadaafad ahaan in wax laga qabto. Sariibadda maxaa idinka qorshaysan? Anigoo ku hadlaya afkii sariibadda ahna guddoomiyaha sariibadda.
Inankii ugu horreeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Horta waxaan idiin sheegnay shaqada la qabtaa ama ay u igman yihiinba dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanku waa adeegyada hoose ee adeegyada asaasiga la yidhaahdo. Dhaqaalahan aan sheegaynana wuxuu galaa adeegyada asaasiga ah. Adeegyada asaasiguna way ballaaran yihiin, wayna idin badan sheegsheegnay. Marka hata halkaasaan kaga tegayaa. Haddaan u imaado dhakhtarkii Doctor Jaamac, haddaan u imaado, aad buu horta runtii u mahadsan yahay. Ku maxaan ku dhahdaa, ku dhibsan mayno, kumana ceebsanayno. Wuu mahadsan yahay. Laba su'aalood buuna weydiiyey oo caafimaadka ah. Horta waxaad ogaataa dowladda hoose degmada Berbera adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay ku wareejisay waa meel hoose, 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 meel hoose. Gebigeedaba waxaa naloo dirta annaga waxay ahayd inaan nadiifino, waashimaanka lacag siino, nadiifisadana lacag siino, layrka iyo biyaha. Intaasay ahayd waajibaadka iyagu. Laakiin wada shaqayn fiican oo dhex martay waxay wasaaraddu ku dhiiratay, wasaaraddu waxay ku dhiiratay inay noo fasaxdo, ay noo ogolaato inaan intii ka badan wax qabanno, ka qabanno oo dhaqaalihii degmada la geliyo. Marka waxaan ku shaqaynaa annagu dhakhaatiir ma nihin, wasaaradda caafimaadkana ma nihin. Waxaan ku shaqaynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Marka stageka ay joogto wuu jiraa qorshe sanad walba la kordhiyaa. Waad mahadsan tahay inay bulshada u iftiimiso inaanu laab jirin, laakiin wuu jiri doonaa oo qorshuhu ku jiraa. Waa marba wasaaraddu intay ogolaato, heerka ogolaato, iyadaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka u daba fadhinaa. Annagu marna laab lama jeclaano, marna dhakhtar ma fadhiisino. Marbay waxa maamulo wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka halkuu yidhaahdo sanadkan ku dara ayuumaanu ku darnaa. Taas waa taxanaanooyinka. Waanaad mahadsan tahay, waana baahi jirtaa, annagaa kaaga marakacayna. Dhakhtarka degmadu, regional hospitalku, isna waa siyaasad ka baxsan siyaasadda golaha deegaanka iyo degmadaba. Waa sax, waad ku saxsan tahay inay dhaqaalaha degmada ka soo baxaa haddii uu hooseeyo in wax laga qabto. Waxaase ku xasuusinayaa 3dii bilood u dambeeyey golaha deegaanku wuxuu ka shaqaynayey sidii isbitaalkaa degmada wax looga bedeli lahaa, iyadoo weliba hadda miisaaniyaddii la ansixiyey ayuu wuxuu ka shaqaynayey in loo raadiyo dhaqaale qaabkan uu yaallana wax laga bedelo. Laakiin annagu ma aha ku wax ka bedelaya, wasaaradda caafimaadka shaqadaa leh. Wasaaradda caafimaadkaan u tegaynaa. Mandate aanan lahayn dee ma qaban karno, waayo systemka dawliga ahi isma jiro. Askarigu waa askari, sarkaalkiisuna waa sarkaal. Degmo, gobol iyo qaran baynu kala nahay. Marka waanu ku dadaalaynaa, waynu ku dadaalaynaa in magaaladaynu wanaagsanaato, caafimaadku wanaagsanaado. Haddaanu imaado inantii iyaduna si fiican u hadashay, waa mid garan weyn. Waxay tidhi markaanu ku doonayno sidaanu ku helaynaa. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera qaatay, waxaan aragnay inay bulshadu ay ku dhiban tahay dowladda hoose. Nin badan markii laga fakeray waxaa lasla gartay in shanta xaafadood ee magaalada maalin kasta hal xaafada la siiyo. Waxaan doonaya walaashay inaan xasuusiyo ama inanta adeerka u ahay, maalinta sabtida xaafadda Burcashiikh baa iskale, maalinta axaddana xaafadda Wadajir baa iskale, maalinta isniintana Barwaaqa iskale, maalinta salaasadana Daaroolaa iskale, maalinta arbacadana Finland baa iskale.
Marka waxaa xaafadaadii lagugu yimi maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xooghayihii, agaasimayaashii iyo xildhibaanadii iyo golaha deegaanka ee hawla inay adiga kuu adeegaan ay kuu shaqeeyaan. Ma wixii shaqaa mise wixii faqa? Wixii shaqaa waa bannaanyaal. Si halkan kugu hor joogno ayaanu xaafadaadina ku hor joognaa, waanu doonay inaan kuu shaqeyno, kuu adeegno. Wixii dhegnuuga dee waa halkeeda, waa sidii lasoo helaa uun, waa sidii loo helaa maayarka wixii dhegnuuga. Marka inantii kale, Ilaahay khayr hase, iyaduna waxay ka mid tahay dee bulshadiina dooratay, khaasatan dee waan garanayaa waa bulshadii anigay dooratay. Waxay jeclaatay maalintii hore dee u dawarsanayey mar kale dawarsado. Diyaar baan ku ahay, waan idii imanayaa, midii doortay mid aanan doonanin. Qof kastoo ii baahan halkiisaa lagu tegayaa. Haddaan shalay baahnaa waad maanta baahan tahay. Waxaa mudnaanta koowaad le adeega inaynu danta guud ka shaqeyno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa risqa qoray, sidii loo kala helo waa nasiib, laakiin waxaan ballan qaadaynaa midna doortay iyo mid aanna dooraninba inaanu ka war hayno oon gaar ugu noqono. Su-aashii kale, maxaan ku idhahdaa, garoonka. Walaal, Soomaalidu waxaa maamaha baa jirta dee, Rooma maalin lama dhisin. Berbere waynu garanaynaa oo qof kasta halkan joogaa maanta Berbere dee loo sheegi maayo, nin halkan taagan Berbere looga warrami maayo. Xanuunkuna qaliilqaliil buu, xanuunkuna mar buu qofka ku dhacaa, caafimaadkuna qaliilqaliil buu yimaadaa. Waxaa suurto gashay maanta inan garoonkeenii iyo waddooyinkeennii ay isku beegmaan, ay noo wanaagsanaadaan oo ay nasiib u helno inaynu champion-kii oo ka sarreeya ciyaaraha gobollada in maanta lagu qabto. Waxaan aad u ammaanayaa oo aan u ducaynayaa, mas-uul baan ahay, dadka reer Berbera in Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelo, dad wanaagsan weeyaane kor ka dhigo, sida ay u soo dhoweeyeen dadkii martida noo ahaa, siday u ilaaliyeen karaamadii iyo qiimihii iyo magacii iyo xadaaraddii Berbere ay lahayd, oo ay maanta ay iyadoo intaasi marti noo tahay habeenkii 12-ka habeenimo, 1da habeenimo qof meesha iska lugeyn karo. Amniga Ilaahay noo sugay, dadkuna ku faraxsan yihiin martida u timi. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddoomiyaha saribadda, sax, guddoomiyaha saribadda horta aad buu mahadsan yahay. Saribaddu waa meelaha ugu badan ee ay dowladda hoose indhaha ku hayso xaaladda caafimaad ee saribadda. Saribadeennu qaabkay u dhisan tahay waa qaab loogu sameeyey 7da bilood ee kulaylaha ah. Haddii aan isnaano qaabkan ka duwo casriyeeya, dhaqaalo fara badan ayaa gelaya oo ah wayaan in la xidho qol walbana si loo sameeyo, muraayado loo sameeyo. Waynu gaadhaynaa insha Allahu, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaan ilaalo. Waa meesha qura ee qof kastoo magaalada ku nool waxa laga soo qaado uu dhadhamiyo wey. Waa meesha qura ee waxa laga soo qaado, ama khudrad ha laga keeno, ama hilib ha laga keeno, ama caanaha laga keeno, wax adeeg qof kastoo ku nool waxbuu ka dhadhamiyaa. Marka intii iminka laga shaqaynayana waa sidii joogtadeed baan u wadaynaa. Wixii ka dhimanna diyaar baanu nahay inaan bedelno insha Allahu. Sariibaddana sariibad noocaa ka cusub oo ka casriyaysan in sanadaha dambe lagu daro insha Allah. Waxaan ku dardaarayaa, aan ku gebagabaynayaa uun bulshadayda halkan tuban. Marka koowaad waxaan igula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, naftayda iyo nafihiinaba. Qof kasta adduunka maalin buu maalina uu ka baxayaa. Maalmahaasi waa maalmo kuu qoran oo buuggu daba socdo. Waxaan ku afmeerayaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa ilaalisaan oo ay Ilaahay caabudaan. Marka labaad, dhalinyarada waxaan kula hadlayaa, magaaladan Berberi way isbedelaysaa. In badan baan ku celceliyaa ereyga, magaaladan way isbedelaysaa, nolol horlaa ka bilaabmaysaa. War aqoonta, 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 waxbarashada. Waar ma waayeysid shaqo. Qofku intuu dhasho markaba ma dhaqaaqo. Jaamacadda inta ka soo qalinjabisid isla markaba shaqo heli maysid. Waxaanaad leedahay meerto nololeed, laakiin inaad halkan ku sidato waad waxbarato, maalin qura ma shaqo beelaysid, mana camal waayeysid. War haddaynaan waxbaranin oo haddaynaan waxbarashada ku dadaalin, waxbarashadu qalinkii buugga maaha. Waa inaad nijaar noqotaa, waa inaad wastaad noqotaa, waa inaad electrician noqotaa, Waa inaad makaani noqotaa, waa inaad wax kastoo camal oo la qaban karo aad taqaanaa, si aad ula jaan qaado isbeddelka nololeed halkan ka imanaya. Waxaan aad uga dardaarmayaa dhalinyarada, war cilmiga lagama gaboobo, cilmiga lagama xishoodo. 30 jir haddaad tahay waad baran kartaa, 50 jir haddaad tahay waad baran kartaa, 60 jir haddaad tahay waad baran kartaa. Wax baro, haddii kale mar walba waxaad noqon doontaa dabaqadda hoosaad noqon doontaa. Dabadeedna jaahiliyaddu waxay ku faraysaa oo qura, waxa jaahiliyadda la yidhahdaa ama jaahilku wuxuu ku farayaa inaad wax disho wey, inaad noqoto qof aggressive ah oo qofku u yimaado. Keeni waa inoo xidhan yahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay.